Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad 40 ruux oo ka socda gobolka Mudug, dabley humaysan oo nin iyo xaaskiisa ku dilay gobolka Galgaduud. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda diinta xukuumadda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay macallimiinta qur-aanka ee u tegaya Al-Shabaab. Maxaa laga ogyahay kulanka maalinkii labaad galay ee xalka Baydhabo ay kula leeyahay ra-iisul wasaare Xamse ee madaxweynaha Koonfur Galbeed? Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu meelmariyey xeer xasaasi ah oo dhanka amniga qaranka quseeya, iyo gobolka Banaadir oo ka hadlay dad loo soo qabtay falal dil iyo dhac ay ku jiraan.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca ku dhowaad 40 ruux ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Mudug. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasi oo gaaraya ku dhowaad 40 ruux, waxaana uu ka socdaa qeybo ka mid a gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay 10 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 kale, kadib markii dagaal dhex maray dad deegaanka maleeshiya beeleed ah, waxaana uu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Buuqo oo dhaca bariga gobolka Mudug. Waxaa lasoo tabiyey in dagaalkaasi u bilowda shalay, kaasi oo saameeyey isku socodka deegaanka iyo qeybaha kale ee gobolka. Laamaha amniga ee maamulka Puntland ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkani uu yahay mid sii xoogeysanaya oo deegaanka kusii fidaya. Dhanka kalena, dabley humaysan ayaa lasoo warinayaa in nin iyo xaaskiisa ay ku dileen gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe ee lagu dilay laba ruux, waxaana la sheegay inay ahaayeen nin iyo xaaskiisa, iyada oo kooxda dilka geysatay ay ka baxsadeen goobta. Marxuumka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Cilmi Cumar iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in maleeshiyaad ay ku dileen gurigooda ay ugu soo galeen, iyagoo ilawareedyada dhanka deegaanka ay tilmaameen inay dadkaasi usoo baxsadeen dhanka magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dilkan xalay loo geystay qoyskan oo la tilmaamay in mid argagax geliya deegaanka uu yahay ayaa lasoo warinayaa inuu la xiriiro aanooyin qabaa'il, waxaana wararka intaas ay ku darayaan in dableyda dilka ay geysatay sida la sheegay inay dabqabadsiiyeen guriga ee deganaya dadkaasi rayadka ahaa. Wasaaradda diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay macallimiinta qur'aanka iyo culammada kale qaybahooda kala duwan ee u tegaya kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey Yaxya Ciise Xuseen ayaa inoo haya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo ducaadda uga digtay inay tagaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo ciddii tagtana tilmaantay in tallaabo adag laga qaadi doono oo aan wax cudurdaara loo fiiri doonin. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa lagu sheegay in mar kale ay digniin u direyso macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo ducaadda inay mamnuuc tahay inay la macaamilaan Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda ayaa carbawday inay helayso xog ku saabsan in ay jiraan macallimiin dugsiyo Qur-aan iyo culimo qorsheynaya inay u hoggaansamaan amarka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku hoolan yihiin sidii ay ku tegi lahaayeen goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa caddeysay in qof kasta oo ah macallin dugsi Qur-aan, mas-uul, imaam masjid, khadiib ama daaci ee lagu helo inuu la macaamilay Al-Shabaab ama uu u hoggaansamay amarkooda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana aan loo fiiri doonin wax cudurdaar ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa sanadkii hore soo saartay warqad ay ku mamnuuceyso u tegitaanka iyo la macaamilka kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, maamulka Galmudug ayaa goor dhoweed war uu ka soo saaray arrinta dadka isku qoyska ahaa amaba ninkii xaaskiisa ahaa ee lagu dilay gobolka ee Galgaduud. Waxay ku sheegeen inay ku rood joogaan dad ay ku tilmaameen dambiilayaal ka soo galay deegaanka, waxaana ay sheegeen in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sidii dadkaasi loo soo qaban lahaa. Iminkana wararkeena kale, maxaa laga ogyahay kulanka maalinkii labaad galay ee xalka Baydhabo ee uu ra-iisul wasaare Xamse kula leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxgaradka deegaanka iyo dhinacyada siyaasadda, isaga oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaasi oo lagu lafaguray xaaladda siyaasadda, amniga iyo arrimaha Etoobiya. Waxaa kale oo kulanka lagu faaqiday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo qorsheynta bixitaanka ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidamada Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo uu madaxweyne Laftagareen oo uga qancinayo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si looga hortago kala aragti duwanaanta soo ifbaxday toddobaadyadii ugu dambeeyey oo maamulka dowladda uu ka qabay. Waxaa kale oo xogta soo baxday ee kulankaasi ay qayb ka yihiin waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo kala duwan oo la yeeshay gelinkii dambe ee maanta. Kulamada ka socda Baydhabo ayaa imaanaya xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaane ee Bakool, ay ka dhaceen banaanbaxyo lagu taageerayay Etoobiya in ay sii joogaan gudaha dalka ee laguna diidan yahay kuwa Masar in ay yimaadaan. Haddaba kulankaasi ra-iisul wasaaraha uu guddoomiyey ee golaha wasiirada waxaa ka warbixiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Shirkana geedka muhiimadiisa yacni mayba haytay inuusan ku xog bihi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha oo yacni qobsami dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed, mashaarooyinka mashaariicda ku socota so oo yacni dowladda federaalka iyo xoogaal badan iyo ankeeta. Taas kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo yacni isuuna ka hadali waxyaabaha oo dowladda Koonfur Galbeed iyo wada shaqeynta oo dhexeeya wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirada dowladda federaalka in iyo eyin mid oo eedi eed yacni ansarayta.
Waa tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ka hadlaysay shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoomiye kulamadiisa kala duwan ee halkaasi oo ka wado. Markaana Muqdisho haddaan kusoo laabano, shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu meermeeyey xeer xasaasi ah oo dhanka amniga qaranka quseeya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa, waxaana lagu ansixiyey xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka oo ay wasaaradda amniga gudaha ay soo gudbisay. Shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga looga dhageystay waa wasaaradahaasi ee warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin muhiima waxa ay la xiriirta waxbarashada aasaasiga ah iyo sidoo kale midda sare ee ardayda Soomaaliyeed waxa ay ka dhageysteen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay kulankooda ee waxaa lagu ansixiyey xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka oo ay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya soo gudbisay. Dhanka kale waxaa warbixin lagaga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha kale, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyadoo ugu dambeyntiina golahu warbixin ee waxbarashada ka dhageystay, sida hore usoo sheegnaba, ee wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina gobolka Banaadir ayaa waxuu ka hadlay dad loo soo qabtay falal dil iyo dhac iskugu jiraan. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa faahfaahin waxaa lagaga bixiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga oo saacadihii ugu dambeeyey amaba maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen gudaha caasimadda ee Muqdisho. Inta howlgalladani ay socdeen ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday kooxaha ee si gaara loogu beegsanaya kooxaha dilalka iyo falalka dhaca amni darrada ay qeybta ka yihiin ee gobolka Banaadir ka waday, sida taliska ciidamada booliiska warbixintooda ay u dhigeen. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgalladani lagu soo qabtay dad gaaraya 10 ruux oo ku eedeysan dil iyo dhaca. Howlgallada ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha ammaanka caasimadda ayaa soo xiray eedeysanayaal gaaraya 10 xubnood, kuwaasi oo geystay falal isugu jira dil, dhac, dhaawac iyo sidoo kale Kuwaasi ay u geysteen dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa carabaabay in ay socoto baaris, islamarkaasina dadka lasoo qabtay la geyn doono maxkamad si ay cadaalad ay u maraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore dad eedeysanayaala usoo qabtay dil, dhac iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya, oo si adag ay u sheegeen in ay tallaabo uga qaadi doonaan dadkaasi lagu qabtay, sidoo kalena dadka kale ugu digay in aysan falalkaasi ku kicinin. Wararkeenin intaasi ayay ku dhan yihiin, saaxiibayaal. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena iyaga oo qoraal ah aad kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Wararkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.